Soo dhawaada khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalada ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Buqdharkeyn iyo dhanka iyo Og. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Ethiopia oo ku andacoonaysa inay weliba ay ka tanaasulayno bad ay doonayaan, badda cas meesha ay noqotaba intay isha ku hayaan. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ugaarsiga Mustafa Cagjar uu ku hayo beesha Ibrahim oo dhibaato badan ka sheeganaysa, islamarkaana magacyo aad u tiro badan lasoo gudbiyey oo uu ku ugaarsanayo Mustafa Cagjar inuu kusoo xiriiro dadkaas. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa oo qoorta iskugu jiro, iyo weliba dowladaha Carabeed oo qoorta isugu jiro. Duqeymo horle oo laga baqay inay ka dhacaan dhanka iyo Berbere ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Barnaamijka ula soo rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhinac Cadaani. Dhinac Cadaani, soo dhawo. Waqooyi Bari iyo Somaliland isku turtuur ayay wadaan, way isfara saareen shalay, maanta dagaala ka socdo, weli xaaladdu way taagan tahay, cabsi dagaal ayaa ka jirto. Maxay kula tahay dagaalkan goosgooska ah iyo madaafiicdan la isku weydaarsanayo saacad walbana isbedeli karto? Maxay noqon kartaa isleeda?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waa salaamayaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland, waxaad moodaa Somaliland inuu weli hunguri ku jira ah inay nimanka Waqooyi Bari ay ka yimid yihiin maamul ka mid ah iyaga. Horeyna uu Cabdiraxmaan Ciro u sheegay inay yihiin nimankan niman iyaga ka mid ah, aysan aaminsanayn inay yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kaleetana qorshayaasha Somaliland u degan ay yihiin inay yoocada tagaan. Waxaan isleeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidamadiisuba qorshahooda iyagu waa inay Waqooyi Bari gacanta ku dhigaan. Sidoo kaleetana nimanka Waqooyi Bari waxay u diyaarsan yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xeryaha ciidan ay ku leeyihiin Buqdharkeyn iyo Qorilugud iyo goobahaasi ciidamada Somaliland. Marka duqaymahan iyo gantaaladan la isku tuuray waxay isu bedeli doonaan dagaal, maadaama aynu ognahay marar badan dagaalkii Goojacade intuusan bilaabanin in nimanka Somaliland ay duqaymo ku hayeen dhinacaas iyo Laascaanood. Markii dambeetana gadoodkii halkaasi ka dhashay iyo dadkii shacabka la xasuuqayey ay ciidamada Waqooyi Bari intay maxaa yeelay gacmahooda qaniineen ay nimankii dalaq u dhaheen xeryahoodii ciidanka, sidoo kaleetana ay kala wareegeen. Hadda haddii ay xaaladdu sidan usi socoto, waxaa isleeyahay ninkii xoog laa xabagta goosan doona. Ciidanka Somaliland haddii ay ka xoog bataan nimanka Waqooyi Barina way soo siqi doonaan oo Laascaanood bay la wareegi doonaan. Haddii iyaga laga xoog batana ilaa iyo waxaa lala wareegi doonaa Buqdharkeyn iyo Qorilugud iyo goob walba ay ciidamada Somaliland ku sugan yahay waqti xadirkan la taagan yahay. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro la sheegay maalmihii u dambeysay ciidamadiisu inay halkaasi dhaqaaqyo xoogan ka wadeen, diyaargarowgooduna uu ekaan mid dagaal ay u diyaargaroobayaan. Marka xaaladda halkaasi ka jirta waa mid halisa. Sidoo kaleetana marar badan waxaa jirta inay dhaqaaqyo xoogan halkaasi ka jireen, ciidamada Waqooyi Bari inay ka baxsadeen, ay sheegeen Somaliland inay soo dhoweeyeen oo gaari tignika watay. Sidoo kaleetana Waqooyi Bari ay beenisay. Marka meeshaasi colaad waxaa ka jirta, saansaan colaadeed oo aad u culus. Sidoo kaleetana saacadii u dambeeyey la xoog ogaal ah oo la xiriirna waxay sheegeen halkaasi inay ka jiraan hadda isweydaarsi hub waaweyn oo gantaalada, maxay ahayd, qoryahan ridada dheer ee labada ciidan ay isu muuqda ay isku ridaan ee gawaarida ku rikiban. Sidoo kaleetana waxaa jira dhaqaaqyo xoogan ay ciidamadu wadaan. Mar kalena waxaa qarxi kara dagaal u dhexeeya Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari. Halku ku dambeynaa waynu arkaynaa, laakiin xaaladaas inay halis tahay ayay ila xoogaala noo soo gudbiyeen, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Wadamada Khaliijka waxay u dhaaranayaan Somaliland, waxayna leeyihiin dhibaato ay la kulmi doonaan hadday ka waantoobi waayeen xiriirada faraha badan ay la leeyihiin koofiyad yarta. Hadda Sacuudiga iyo Yemen labadaba waxay u dhaaranayaan Somaliland. Maxay kula tahay?
Somaliland horta, Gooniyow, horay dadka Soomaaliyeed iyo cuquusha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed batalo uu siiyey, wuxuuna u sheegay arrimahan ay faraha la gelayaan inaysan ahayn arrimo ay awoodaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisana ay ka fiirsadaan, dadkooda Soomaaliyeed intay ka ordayaanna aysan balaayo afka uga gelin. Horay arrintii taladii loo siiyey baa Cabdiraxmaan Ciro hadda haysata. Dowlad walba waqti xadirkan la taagan yahay awood badan oo ay ugu horreeyaan nimankan Xuutiyiinta mana waxay xeeriyaan aysan jirin, dowlad ay ka amar qaataan aysan jirin, oo jamhad iska hubaysan, sidoo kaleetana haysa diyaarad daranayso isqarxinaya, diyaarado caadi ah, gantaallo riddo dheer iyo wax welibeeto waqti xadirkan la taagan yahay awood ahaan loo arkay inay dowladuhu haystaan ay nimankaasi gacanta ku hayaan, meeshay rabaan inayna duqayn karaan. Somaliland marka haddii ayba nimankaas keliya ah soo weeraraan ayaysan waxba iska celin karin, dukum daakumna hal daqiiqa lagaga dhigi karaa Hargeysa iyo goob walba oo muhiima. Marka nimankii Sacuudigaaba ku biira, iyaguna waxay leeyihiin qorshayaasha Somaliland ay waddo ma aha kuwana anfacaya, maadaama ay dareemayaan haddii ay koofiyadda Somaliland yimaatoon oo ay nimankan Xuutiyiinta Yemen weeraraan, Xuutiyiinta Yemen laga kiciyo dhinacaas iyo dhulka ay Yemen ka joogaan iyo Baabulmandaba, in loo gudbi doono Sacuudiga waddanka ugu sokeeya ee dariska la ay xadka la wadaagana ayaga ay yihiin. Qorshahaas ayagu ka duulayana ay rabaan in nimanka la yidhaahdo Etoobiya, Imaaraadka iyo nimanka koofiyada too iskaashanaya, rabana qorshayaal dan guud ah oo iyaga danahooda ka dhexeeya ah, horeyna ay uga soo wada hadleen. Qorshahana horey baleenkiisa loo degay in Somaliland la keenay ciidamo koofiyadira, in nimanka Imaaraadka qorshaha ay abaabulaan, xeryaha ciidankana ay dhisaan, in Itoobiyana lagu wareejiyo tekadaha ku yaalla dhinacaas iyo Lughaya iyo Saylacba. Sidoo kaleetana Abiy Axmed isagoo taa quu daraynaya uu rabo qorshayaasha halistaha ee meeshaas ka socda inuu abaabulo. Waxaan is leeyahay marka meeshaas Somaliland hanjabaadahan soo baxaya iyo sidoo kaleetaba in nimanka Xuutiyiinta Yemen u hanjabayaan, iyadoo aynu ognahay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen qudhigooda inay ishayaan, laakiin hadda waxaa la sheegaa siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha.
Ee dan joogta ayay leedahay. Sacuudiga wuxuu ka dhex arkaa nimanka la yidhahday Xuutiyiinta Yeman inay isaga difaac u yihiin, intay halkaa joogaanna aysan Itoobiyaanku u gudbi karin, cid kaleeto u gudbi karin, Sacuudigana ay dhinacan nabad ka yihiin ayaga, maadaamay col yihiinna qorshaha ay iyagu iyo dhibaatada ay iyagu ku hayaan aysan ahayn mid aad u sii weyn oo ku fidi karta Sacuudiga. Laakiin haddii nimankaasi meesha laga saaro, lagu soo siqi karo wax aysan garanaynin oo aysan iska difaaci karinna uu soo gudbi karo. Marka waxaa is leeyahay hadda waqti xaadirka la taagan yahay Sacuudiga iyo nimanka iyo Xuutiyiinta Yeman oo maalmihii u dambeysayba duqeymo xoogan isu geysanayay, haddana dana gaar ha iskala xarkaan, hanjabaado isku nooc ahna waxay usoo dirayaan Somaliland, danta ka dhaxaysaana keenaysa in Sacuudiga iyo nimankan ay isku fikir noqdaan, sidoo kaleetana qorshaha Somaliland ka socda ay dareemayaan inuu yahay mid halisa. Marka waxaan is leeyahay Somaliland waqti xaadirka la taagan yahay waddada ay hayso waa waddadii burburka. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro kusii adkaysta fikirkiisa in nimankaasi halkaasi la keeno, diyaaradahan maalin weliba taba gaaf wareegaya Somaliland ee indhaindhaynaya, haddii ay dareemaan meel ay dhaqdhaqaaq xoogan ka jiraan ama ay ka dareemaan meel ay hub culus yaalaan, maadaama diyaaradahan raadaaro culus ku xiran yihiin oo soo qaban kara wax welibeeto oo difaac ah ama wax welibeeto oo horumarsan oo hub ah, kiimika iyo waxyaalaha dhulka lagu qodo ah, way duqaynayaan. Marka waxaan is leeyahay Somaliland halis weyn bay ku jirtaa. Meel welibeeto oo ay nimanka koofiyada irtaa ku sugan yihiin ama ay qorshayaal ka diyaariyaan waa la duqayn doonaa. Xuutiyiinta Yemanna waxay xeeriyaan ma jireen. Somaliland mar ay maxay ahayd aan la filanaynin way duqayn gaari kartaa. Cabdiraxmaan Ciri iyo ciddii la hilmaantana waa la duqayn karaa baan isleeyahay. Gooniyow, xaaladda Somaliland gudaheeda ka jirta oo aynu ognahay inay beelbeel isu haystaan beesha dhexe, sidoo kaleetana ayagiiba isku maqan yihiin, ayada haddana moodaa in labada dhinac ee kaleeta haddana waraabayaal aysan garanayn ay kaga soo socdaan, koofiyadta waraaba ah, Etoobiya waraaba ah, Imaaraadka waraaba ah iyo nimanka Xuutiyiinta Yeman oo kasii daran, Sacuudiga oo kasii daran. Waxaan is leeyahay marka Somaliland af libaax bay ku jiraan, laakiin ma ka soo badbaadi doonaan mase waa kay ku bixi lahaayeen lama sheegi karo. Gooniyo, waa gacan uur ku jirta, waynanu arki doonaa wixii xaaladaas kasoo kordha.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda ugaarsiga dadka shacabka. Dadkii ku dagaalamay ee beelaha ahaa ee ku dagaalamay dhanka iyo gobolka Doolo ayaa weli ugaarsi lagu hayaa. Dad fara badan oo dhalinyara oo nala soo xiriira waxay sheegeen in beesha Ibrahim ee markaasi weerar toosa lagu hayo oo dadkooda la qabqabanayo, ilaa 50 iyo dhowr qofood oo beeshaas u dhalatan in lasoo qoray oo taliyaha booliiska Gafaydha uu soo qoray in lasoo xirxiro. Qaarkood waa la qabqabtay, qaarkoodna weli lama qabanin, waana lagu daba jiraa. Xaalad jahwareer ayaana dowlad deegaanka ka taagan. Abiy Axmed wuxuu ku riyoonaya weli badda Cas, wuxuuna rajeynayaa dekeda Casab iyo weliba badda Saylac. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, riyada Abiy Axmed mar kale in badda Cas iyo weliba uu ku fikirayo dhanka iyo Casab?
Gooniyo, horta riyada Abiy Axmed waynu iska ognahay. Abiy Axmed waa nin aad siyaasadiisu ay isaga soo horjeedo, sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay ku hanjabayay inuu jamhadaha Etoobiya ka dhaqaaqa marka hore burburin doono, kadibna uu soo jihaysan doono Eritrea iyo cid walba uu wax ka rajaynayo ama uu ka qaadan karo baddeeda oo ay Soomaaliya qorshaheeda ka mid ahayd. Sidoo kaleetana baddan Saylac iyo Lughayo uu rabay inuu qaato, dekadahaas oon waqti xadirka la taagay dhisnayn, laakiin horumarin u baahan, kharashaadkay u baahan yihiin kharashaad aad u tiro badan uu yahay, uu rabay inuu Somaliland ka dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo: "Niman yahow, dekedan aan idiin dhisayaa, qorshe walbo ka soo baxana 50% aan ku kala dhufsano, aniguna waan iska degnaanaya, idinkaana baddan iska leh, aniguna waan idiin dhisayaa." Qorshahaas markuu u socdana hadhow Somaliland inuu wuxuu aaminsan yahay wax ka xogi karo, kadibna uu Soomaaliya dhihi karo: "Niman yahow, anu nimankan aan ka qaatay wixii aan qaatay, idinka waxba idinkama qaadanin." Laakiin ma noqon kartaa mid macquula? Waa ta la isweydiinaya su-aasha uu qalinku dul taagan yahay ama calaama su-aasha dul saaran tahay. Abiy Axmed same yahay nin sii joogi doono Etoobiya? Taas qudhigeeda calaama su-aal saaran tahay, maadaama Abiy Axmed ay Etoobiyaankiiba diidan yihiin, nimankii Abisiniyiintahaa ee Etoobiya horey usoo maamuli jiray ee Amxaradii Tigraagiiba ay kusii siqayaan. Maalmihii u dambeysana waa cabaad afka furtay, uuna la sheegayay inay xisbiga PP diyaar u yahay inuu nimankaasi wada hadal la furo, Itoobiyana uu cadowgeeda ku faraxsan yahay, asagoo sheegaya inay dee kolley cadowkiisa ay ku faraxsan yihiin dagaalka gudaha Etoobiya ka jira. Sidoo kaletana ciidamada Etoobiya waqti xaadirka la taagay aysan diyaar u ahayn inay la dagaalaan dadkooda, asagoo dadkooda ka wada nimanka Tigraaga iyo Amxaarada iyo Canfarta oo maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan waday, sidoo kaletana raba Abiy Axmed siday kursiga uga tuuri lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed waqti xaadirka la taagan yahay asagaaba Etoobiya maxaa yeelay inuu ka carar u taagan, maadaama uu dhaqdhaqaaqyo xoogan gudaha Etoobiya ka jiraan, nimankii Amxaarada iyo Tigraagana ay dheg u jaraq u siin waayeen hadalladiisii horaantii sanadkii u dambeeyeyna ay wada hadallo galeen nimanka Tigraaga iyo Amxaarada. Iyo sidoo kaletaba Abiy Axmed waxaan uga soo bixi waayey. Tigraaga waqti xaadirkan la taagan yahay ma aaminsana Abiy Axmed wada hadal inay wax kaga heli karaan, dagaal waxaan ahaynna ma aaminsana inay wax kaga heli doonaan. Halka fikran islaahay maanta wuu bedeli karaa ama nimanka keliyaha wuu kala dhicin karaa wada hadal aan islaahay waa nimankan Canfartaha, laakiin Amxaara horey bay uga soo samreen, nimanka Tigreegana horey bay uga soo samreen, waana niman hunguri weyn oo Etoobiya horey usoo maamuli jiray, garanayana kursiga qiimaha uu leeyahay iyo markaad adigu kursiga fadhido sida aad wax u maamulayso iyo sida aad quwad uga leedahay Etoobiya. Nimankan Amxaaradana hadda luuqadoodii oo lagu hadlayay Etoobiya 10kii sano u dambeysay ama 30kii sano u dambeysay baan idhaahday afka Amxaariga Etoobiya uu ka afka koowaad Ayuu Abiy Axmed mar dhexdaasa khalkhal geliyey, waana kii sheegay afkan Xabashiga maxaa ka dhigay afka keliya Etoobiya lagaga hadlo, afaf badan oo kaleeto waa la keeni karaa, afkanina ma aha afka maxay ahaydey mar walba la iskaga hadli karo. Oromada culimadooda oo kitaabadan maxay ahaydey kiristanka ay iyagu dhigtaanna ay sheegeenba in afkooda uu maxay ahaydey ay ku qori doonaan kitaabadooda. Maxay tahay bay dhaheen, Ilaahayga fahmaya keliya afka Xabashiga ee aan fahmayn afkanaga. Ayagu waxa waa kii mar dhexdaas dagaal gudahooda ka dhacay oo ay isku haysteen af Xabashiga keliya maxaa loogu qoraa, maxay ahaydey waxaanay ku ducaystaan ay sheegaan inuu kitaab yahay oo ay iyagu ku caabudaan kaniisadaha. Nimankan Oromadaha intooda culimadaha ee qaysaska kaniisadaha u fadhiyaan ay afka Oromada ku qoreenba wixii ay wax ku caabudeen. Marka waxaa is leeyahay halistaas weyn ee jirta gudaha Etoobiya ka jirta ee ay isku haystaan qowmiyaduhu kursiga iyo sidoo kaleetaba luuqadahan Etoobiya lagaga hadlo oo mid walba uu rabo inuu kursiga fadhiisto, sidoo kaleetana maamulka Etoobiya uu haysto, ayaaban Abiy Axmed u ogolaan doonin inuu waddan kala weeraro, maadaama gudaha Etoobiya uu dab ka dhex huraaqayo, sidoo kaleetana dabkaasi uu marar badan fidi karo uuna noqon karo kii Etoobiya burburin lahaa. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed fikirkiisana inuu yimaado dhulka Soomaaliyeed iyo dhinacaas iyo Saylac iyo Lughaye waxaa ka horreysa inuu iska soo xalliyo dabka gudihiisa ka taagan ee aynu ognahay ilaa iyo 5-tii sane u dambeysay kursiga uu hayaba in nimanka Tigreega ay ka biyo diidanaayeen, Amxaaradu ka biyo diidanaayeen, Canfartuna ka biyo diidanaayeen. Marka xaaladda Etoobiya waxay kusoo imaan kartaa baan isleeyahay burbur iyo dhibaato iyo qax, maadaama Abiy Axmed uu yahay nin dictator ah aanana garanaynin sidii siyaasadda dad kale isugu dhex wado, asagoo tiisa watana uu dadkan kalena soo dhaweysan lahaa oo uu kursi muhiima siin lahaa nimanka Tigreega, Amxaaradu dhihi lahaa war idinkuna kan qaata, kadibna uu isku dhex wadi lahaa qorshihiisana uu iska wadan lahaa iyo boqortooyadan Oromada. Nimankani may diideenba haddii uu saa samayn lahaa, laakiin Abiy Axmed wuxuu sameeyey mid walba oo muhiima ama kursi walba oo muhiima wuxuu keenay nin Oroma, wuxuuna rabay nimankii Tigreega ahaa waddanka soo maamulay inuu yidhaahdo taliyayaasha hoose iska ahaada, kadibna ha laydinku kor socdo. Marka arrintaasay diideen nimankani. Itoobiyana hadda burbur bay dhexda ka taaganta Gooniyo, qorshahaasina ilama eka mid macquul noqon kara maadaama ay gudaha Etoobiya dagaalo ka jiraan maasilaha Gooniyo.
Waa mahadsanta Cadaani. Waa arki doona waxay kasoo kordhay magaalada Baydhabo. Waxaa ka baxay ciidamada dalka Etoobiya oo markaasi muddo 10 sano ku dhow joogay halkaasi. Ugu dambeynna way ka baxeen aan leeyahay. Lama garanayo sababta magaalada Baydhabo uga baxeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Lafta Gareen weerar isdaba joog ay kusoo wadeen. Ma siyaasad ayay wataan oo in Lafta Gareen oo halkaas weerar kusoo awoodeystay wataan, mase qorshooyin kala jira? Wararkeena dambe ay ku ogaan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.